Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Horfadhi ee ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Ujeedada wafdigani uu wasiirka horkacaya ayaa waxa uu daaran yahay siday uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta laba beelood oo dhowaan ee shaqaaqa ku dhex martay deegaanadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana yidhahdeen:
Beeshii gacanta ku dhacday sida ay tahayna, marka nabad la xidhayo waa in beesha gacanta ku dhacday la dejiyaa oo la fadhiisiiyaa oo salmuggi ay kugu fadhiistaan. Sidaa daraaddeed waxaanu salmuggi noogu fadhiistay beesha Aadan Axmed. Waxaanu ku ballan qaadnay inaannu hawshaa dhammayno, sida ay tahayna u dhammayno. Kadib waxaanu u tagnay beesha Hayaag shalay, annagoo ah beel gaara. Waxaanu kula ballannay hawshaa inaannu gelayno. Hawshaa markaannu gelaynana waxaannu iyaga laftooda ku wacyigelinay inay cidday tabayaanba soo diyaarsadaan, loona imaanayo, una diyaargaroobaan hawshaa nabadda. Wayna nala qaateen intaa ayaa.
Hogaaminaya Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi oo inooga yimid dowladda Somaliland ee halkan marayey. Waxaanu leenahay, wasiir, adiga iyo wafdigaagu marka hore soo dhowaada. Cid kasta oo halkan u timaada in ay wax ka qabato nabadda looga baahan yahay halka kan waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Baaq tacsiyeedna waxaan halkan uga diraynaa oo meediyaha u marinaynaa geeridii iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Dee qoyskii uu ka dhashay ninkii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana uu mahad celiyey ciidamada qaranka Somaliland iyo odayaashii deegaankaasi ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Hargeysa aniga iyo qolo ila socota. Socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaannu waxaannu arrintaa ka geysan karro ee nabadgelyo ah ee wanaag ah aanu ka geysanno, taasoo ujeeddada socdaalkaygu uu ahaa. Haddaba marka ugu horraysa waxaan ka codsanayaa beesha Hurufadhi joogta in ay samir yeeshaan, dulqaad yeeshaan, xag Ilaahay iyo xag aadmi iyo xag dadnimo iyo xag sharaf iyo xag magac intaba. Waxaan ka codsanayaa arrintaa oo ergooyinkii u joogaan, u soo qulqulayaan, loo dhan yahay dad wixii saakadan garaadkii Qayaad yimi, barkad horey u joogay, niman Axmed Garaad ahoo haddii badankeeda leeyahay reer Caligeri ay horey yimaadeen, beelaha la baxay la yidhaahdo Bahanugaaleed ay yimaadeen, Baha Axmed ay yimaadeen iyo dadyow kale oo badan, kulligoodna ay ka codsadeen beesha halkan joogta inay arrintaa ku ogaadaan, ku sugaan waxyeeladu gaadhay, inay sugaan wixii haddii badankeeda leeyahay arrinkaa laga yeeli lahaa oo waajibkeeda ay raacayaan oo dhegaystaan. Annaguna kuwaasoo kale uun baanu la midnahay dowlad ahaan. Waxaan halkan inaannu ka qayb qaadanno oo arrintaa waxa ugu wanaagsan ka fulinno oo sida ugu nabadgelyaduna ku jirto, dadnimaduna ku jirto, iimaankuna ku jiro aanu yeello, oo aanu leenahay dadka halkan jooga, beesha halkan joogta, war samra oo ergooyinka idiin yimi yeela. Kulligoodna inaad yeesheen waa ka warhaynaa, waanu idinku ducayna, wanaag baanu idinka rajaynaynaa. Sidaasaanu marka ugu horraysa aan odhanayaa qolada halkan joogta, beesha halkan joogta. Waxaan kaloo halkan fariin uga gudbinayaa beesha Ceegaag oo aan leeyahay arrinkaa dhacdooyinka inaad wanaag iyo sidii aad ku tiraabteen ka yeeshaan oo soo urursaan oo soo koobtaan, Ilaahayna idiin sakhiro, idiinna toosiyo baa Ilaahay ka rajaynaya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.